Hallo, hallo, hallo. Halkan waxaan kala hadlayaa ummadda Somaliland ee sharafta iyo qiimaha leh ee Somaliland ee bariga galbeed. Waxaan sheegayaa wala horta waxaa laga xumaaday Somaliland. Waxaana laga xumaaday Berbere markii iminka ay qaadanayso xundhurti noqotay ee dee Puntland Alkharaabiya, Puntland Alkharaabiya, ya Puntland Alkharaabiya leen macama maanta ay socotee today samarku naga soo yar baaba'ayaaye. Dowladdeedii Somalilandna warqaday qortay oo u qortay dadweynaha iyo IGAD iyo qolada maxaa tahay Union Africanka, African Union, even Carab Unionka ay u qorta samani garan. Marka waxaanu sugaynaa warqadahana, waanu sugaynaa. Waxaanay ka xumaadeen horta waddanka waktigii Siyaad Barre joogay waxaa jiray wax leeda Aldaarodiya. Aldaarodiya, Aldaarodiya wuxuu ahaa bini Daarooda waddanka haysta. Qof kastoo Daarooda sharaf buu lahaa. Qof kastoo Daarooda wax alaale wixii Irir Samaalahana qashin cun bay ahaayeen. Inta anigu inii sheegaya, qashin cun ay ahaayeen wixii Irir Samaalo u dhashay. Aldaarodiya ayaa ka socotay, bal dad isku darsaday oo republic baanu ahayn. Xaq waxaanu lahaa prime minister, xaq waxaanu lahaa madaxweyne, oo waxaa laysoo diri jiray gaani oo miidhanoo natiraan odhan jiray waddankaa xukun. Hadda waddan dhan oo isku darsaday, xaqaasi ka warrama, xaqaa miyaa lagu seexan? Dhulkaa lagu dhacay, dhulkaa lala dhacay, dhulkaa lagu dhacay. Arrinta ayada ah nin Daaro Ismaaciil aatay oo Majerteena oo Aldaaroodi oo Yemen ka soo jeeda, waa inaad soo laysaa, dhulkaad qabataa. Waxaad dirtay Aldaaroodiya gaani oo maqiiqan oo dheer oo dhuuban oo walaalkay dilay oo dadkaygii xasuuqay ayaa Aldaaroodiya soo dirtay. Waxay leedahay soo xasuuq dadka xunxun ee Irir Samaale, dhulka soo dhig. Waana la soo xasuuqay. Marka waxa weeye haddana dekadaydii baa laga hinaasayoo adduweynihii ii soo galeenoo wax walba round the corner badeecadii lagu kala wareejinayaa. Marka fucking jealousy ma jirteen, Aldaaroodiya ma jirteen jealousy. Dhulbahaantana aniga dalka ayaanu wada leenahay. Xalay waxaa arkay mid reer Puntland oo le Ceerigaaba Sood iyo Sanaag bay ka haysataan. Warta Sood iyo Sanaag ayaa ku aasan awoogay Sheekh Isxaaq baa ku aasan, awoogay Ciisa ku aasan, awoogay Gadabuursi baa ku aasan, awoogay Biyomaal Axmed baa ku aasan, Abgaal baa igu aasan, Doombira igu aasan. Warbar xisaabtama. Marka xaggaad ku lahaydeen Sood iyo Sanaag yaa ka xisaabtama? Yaa dhalay ninkan Dhulbahante? Anigu haddaan imika ilmahan leeyahay, ilmahayga markaan ninkii kala tagno, afar gabdhood iyo wiil baan dhalay, meelaan la tagan waa way reer abtigood baan u keenaa. Reer abtigood ayay la joogaan Dhulbahante iyo Warsangeliba. Marka waxa weeye Sood iyo Sanaagna hooyada siilkeeda ima caayi kara, cayaarka kama sheegi kara. Adigu meelihid ninka miskiinka inta geeliisi iyo inankiisa lasoo kaxay la yidhaahdo hilibka uu cunay wuu ka tara badnaa neefkay qasheen oo aysan busiinayeen. Tii waa lasoo dhaafay, tii waa lasoo dhaafayoo hadda anagu waxaan u soconnaa dayaxa, dayaxa. Laakiin wiil Facebook ka hadaya arkay, waa runtiisa, militariga waa inaynu badsanaa. Waa runtiisa wiilka ka hadlayay Facebook ee reer Somaliland ilahaa ha la sameeyo military fara badan. Absolutely, waa runtiisa. Raalli ahaada, waa runtiisa. Waa inaynu military samaysanaa oo qof kastoo Somaliland uu bixiyaa mushaharada militariga aynu bixinaa. Walaa way ka dhab. Qof kastoo Somalilandna waynu arrintaa ka tabaalo qaataa. Qof kastoo Somalilandna waynu militarigeenna waxaynu qaban lahayn, aynu hagaajin lahayn, ee si kasta wax ugu qaban lahayn waa inaynu ka fikirnaa. Wallahi way ka dhab. Militariga waa inaynu badsannaa. Dhallinyaradeenna meelaha taagtaagan way ee dagaaladii dhashay ee 31-da qaar noqdeen, qaar ay dhasheen, waa inaynu military ka dhiganaa. Military tacliin leh dhallinyaradeenna iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna tababarka militariga waynu gelinaa.
Wallaahi waa inay dowladdeena dadkeena qurbaha la qabanaa wax oo militariga mushaaharadooda aynu bixinaa oo dalkeenna iyo dadkeenna aynu ka fikirnaa dad iyo aniguna beri waxa weeye long holiday baanu nahay. Beri waa holiday Australia. Ma taa salaasada maya, beri baan aadayaa oo dukaamadu iska furan xawaaladuhu. Beri waxaan aadayaa haddii Ilaahay ka dhigo qoladii xawaaladda ka lambarkaa inii soo diray. Walaal, anigu waan soo dhigay, idinkuna soo dhigay. Dhakhtarka waalida magaalo walba waynu ka dhisanaa oo dalka Somaliland, ciidda Somaliland. Dhakhtarka waalida magaalo walba waynu ka dhisanaa oo tayo leh oo qurux badan oo xitaa air condition u leh, oo air condition u samaynay, derbiga uga samaynay. Ka derbigaa fiican, ka kale way jebin karaan. Sorry. Halkan waxaan ka sheegayaa habartii Malyuun urtey. Horta Malyuun waa dhilooyinka ugu weyn Majarteenka dhiiqo yaa Malyuun. Wallaahi oo bilaahi basaasad bay u ahayd dowladdii Siyaad Barre iyadoo dhilla ah. Sorry, shahayga halkayga yaalay, halkan baan soo dhigtaaba. Iyadoo dhilla ah Malyuun, kaafigayga, iyadoo dhilla ah Malyuun oo dhul ku jirtay tagsiga caadi Burco ee dhulooyinka ku jirtay oo jaariyad u ahayd adeerkay ee shaqaalaha ka ahayd Malyuun Dhiiqo, oo ku garcatay magaalada Burco, oo iyadoo high schoolka ku jirtay garcatay Malyuun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, samayn garan oo Malyuun ay maanta la waalatay qoronihii ay toogteen ee ay basaastay eenaysta ku jiray eenaysta basaasada u ahayd Malyuun. Waa la qabtay, qabtay way baxsata. Horta idin sheega, waa la qabtay laakiin way baxsatay Malyuun. Malyuun maanta waxay ka hadlaysay meelo yaryar oo iska adigu xaafadaydoon aan board iyo qaato calankii, board aan qaato iyo calankayga Somaliland meel iska maaragtay. It's not even a city, not even the city, not even somewhere the government working. Some the fucking small area xaafadaha maaragtay never iska kaafiga wayto kaafiga ka cabto. Way la yaabeen dhalinyaradu, ka yaaceen. Marka Malyuun horta waxa weeye isba dhegaysata, waa naagtii qorane. Nin wuxuu ahaa qorane Arab miyo mise Ciidagale something iga dambeeya ogaada buu yidhi, saasaa lay galay reer Sheekh Saxaaqow. Marka waxaa inii sheegaya dadka reer Sheekh naagtaasoo kale way garcata. Ifan canugan Habaryoonusaleeda Habaryoonus bay ka dhalay atigse weligeeda naagta lama mariya, drive through bay ahayd, dhilada ugu weyn beed. Laakiin Majarteka naagahoodu way gus jecel yihiin, horta la yaabina. Dhilooyin badanna way leeyihin, laakiin tani dhilada ugu xun baa bay noqotay publicaday soo dhigtay ee ugu daran bay ahayd. Inkastaan dadka qaarkood wax inaan ka sheegaanay ahayn, laakiin iyadu waa dhilada ugu weyn bay ahayd, oo weliba waa biciidyahan oo dee xabashaduna ka qabsato reerkan biciidyahanka jirteen oo dhan bay wax ka sheegaba mayna. Biciidyahanka xabashidaa ka qabsataa, samayn garan. Kulligood xabashida wada guursadaan, Etoobiyaanka guursadaan. Naagta le Burco gool laguma qaadi karo. Berbere maxay ka taqaanaa? Somaliland maxay ka taqaanaa? Way ku garcatay, tagsiga cad bay kaga jirtay iyadoo gabar yaraa la keenay, aayadii bay shaqaalo u ahayd. Kadib way garcatay, kadib natin bay noqotay. Xaawo Dhabeeye oo islaan Majarteen oo biciidyahan oo odayaadeena qabay ayay shaqaalaheeda ahayd oo loo keenay inay carruurta la koriso oo ya dee naabigee ka gurto looga keenay dalkeedii. Samaad garan, naag waxay derbi derbiya oo biyoolayaashu meel walba ku cunayeen oo qarmuhuna dee, oo weliba ciyaalka iskuulka waxay ciyaalka hablaha hoostooda ma bixiyaane, noo dhiib markay ciyaalku yidhahdeen haye waa kana hoo bay odhan jirtay. Goobka inay gelin hoostooda lagu wasi jiray Malyuun. She nothing waxay tahay iska yar habarta waalan ee haddana diintii ka baxday ee noqotay Christianka. Samaad garan, iyada u taallaa. Laakiin naag waxa weeye 24 hours gabdhahan u hiilinaya. Gabdhaha maxay ugu hiilinaysaa? Gabadh wala taqaanaa ninkeedii gurigeeda say u dhaqatee. Waxay Soomaalida ku wada ninkaad kabihiisa tolo kaba ka tolosa kabihiisa horta fiiri. Malyuun horta hala fiiriyo iyada nolosheeda iyo lifekeeda. Naagaha shanta Soomaaliyeed ee hadalka Malyuun ka dhagaysanaya, waxaan idin sheegay gabdho ninkoo iga raalli ah oo naag reer Somaliland iya ah, naagtaa markaad wax ka dhagaysanaysaan, ninkaad kaba ka tulaysaan kabihiisaa la fiiriya, rikoodhkeeda baana marka hore naagtan, kadib wax ka dhagaysto ninkaaga arfays markaa kuu siisaday naf leedahay.
Laakiin iyadii ay ka taalo oo rikoorhkeedii bay rikoorh ka xun yahay oo rikoorhkeedii ka dhintay dee loontayba go Burco kaga dhintay iyadoo gabarh yar ah oo ay garcatay iyadoo yar oo ilmaheediina dishay oo ay dhinac ka cunay ay dhinacna ka gubtay. Wiil baanu ahaa baa layidhi oo Burco dhan ka hadlaysay. Markaa bliis rikoorhka marka maxaad ka waraysan kartaa naagtaas? Maxayna ku kordhin kartaa? Iyadii baa saacada hiidaa wehel u baahan oo nin haysan oo u sareeyaan qolooyinkaasi Jamaicanka iyo Black Americanku. Iyadii baa hallowa, iyadii baa inama yaryar maaragtay, ciyaala yaryar maaragtay ay ku wasba bartaan. Saa lay sheegay ciyaala yaryar bay haystaa baa inama yaryar oy hooyooyinkooda saaxiib la tahay. Naag waliba ilmaha ka ilaasha malyuun because to waxay dhahaan training nasiib for sexy. Iskuulka macalimadda saksiga weeyaan carruurta u dhigtaa. Waxaa idin sheegayaa anagu Somaliland haddaanu nahay kama hadalno faamiliyaasha isqaba dumaradooda. Weliba anigoo Facebookan ka hadlaa, anigoo ka hadlaya families qaba maad aragteen? No, faamiligan waa shanta Soomaaliyeed, waa isqabaan, carruuro isu leeyihiin, maxabadooday geliyeen, iyagaa og maslaxaadooda siday soo hagaajinayaan. Marka islaantaas waa islaan ay ka dhammaatay, waa islaan maxay toy khaatima seega, waa islaan xitaa kaniisadaha lacag ka qaadata. Jehovah Witness bay taagan talayd Sunday walbana. Jehovah Witness waa naagta tagtay. Marka ummadda waxaan u sheegayaa ama shanta Soomaaliyeedba, dumarkooda shanta Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa in Malyan waxba ka qorin, in keersin oo hadalladeeda dhegaysan. Kuwa u sacatumaynaya laftigooda waa naaga iska desperate oo iska desperado ama odayaashooda ka tageen oo uga tageen oolku. Xitaa haddaad ool noqotid, still you have to feeling good age. Haddaad ninkaaga isla soo gaadhaan, waad maalin walba naag cusub isaga dhigtid weeyaan. Kuwa meesha fadhiya sacabka u tumay iyada ka daba nicleena waa naagay ka dhammaatay oo timekii ka dhacay oo saddex bay u saraysaa baan u malaynaya, wax soo raacay waa saddex. Marka waxaan idiin sheegaya ummadda islaanta waalan ee ka dhammaatay ee basaasadda ka ahayd qaranka Somaliland ee u shaqayn jirtay Siyaad Barre iyo ninkii la odhan jiray dadka toogan jiray la odhan jiray Geele Majarteen. Ninka meesha haystay siyaasaddaas enestana waqtigaa nin Majarteen u ahaa, ninkay la shaqayn jirtayna isagoo ahaa, dadkay u basaas jirtayna isaga ahaayeen. Xayna waxaan u jeeday nin Majarteena oo leh waxa waaye annaga dhulkayga waxaa iska haysta Somaliland, Sood iyo Sanaag. Oh my God, waqtigii Talyaanigu ku haystay aniguna Republica halkaa taagnayd niyo irir Soomaalana kugu haysanood xukuntaa dalkooda oo ay tahay Xamar anaa iska leh, Baydhabo anaa iska leh oo dhulka laygu yimi Yaman kama iman anugu, meel walbo koonfurta ku taalla anaa iska leh, Gaalkacyada degantay anaa iska leh, Garowe anaa iska leh. Adigu Yaman baa aabbaha ka yimi isagoo khaadina, dabeedna doombiro dareed buu dhex galay. You know that odayaasha dhulka kuwa xaadhay ahaayeen Daaroodka la sheegaya Jabarti yaa ahayde kuwa dhulka xaadha ahayde. Khaadin bayna dhalay, waxayna dhalay nin khaadin oo qabiilkiisa waxa weeye hooseeyo oo macnihii gabooye ah buu aabihiin ahaa. Gabooyo aabihiin intaa idin sheegayaa. Yeman aabihiin wuxuu ka ahaa Daarood Ismaaciilka sheeganaysaan, gabooyo ka ahaa Yamanta, khaadin buu ka ahaa. Khaadin waa gabooye macnaheedi, rice waa gabooyo. Marka gabooye adduunka o dhan baa leh, Australia leh oo waxa la jibsi baa la yidhahdaa, Somaliland baa le, Soomaaliya le gabooyaa la yidhahdaa, Yamanta waxaa la yidhahdaa khaadin baa la yidhahdaa oo waxaa la yidhahdaa rayiis. Rayiiska kuwa timaha xiro oo kale rayiis magac bay adigu kale leeyihiin. Marka adiga waxaa ku dhalay nin gabooyaa, ninka Daaro Ismaaciil Jabarti sheeganayo saati bradareedna inaad gabooye ahayd bay kuma aqoon, iska kaa gursatay, soomaad garan. Marka adoo khaadin ku dhalay oo kuwa dhulka xeedhaa ku dhalay ee dhulka masaxaa bilaali heel mad ila beratami kartaanoo Irir Samaale ah ma ila beratami kartid. You understand? Dhulkaana iskale kuma iman doon la socoyaa mafahanti? Doon kumaanu iman, Ciise doon kumuu iman, Gadabuursi doon kuma iman, Hawiye doon kuma iman, Irir telefoonka Irir Samaale doon kuma iman. Dhulka anaa iska lahaa, laakiin adu waxaad inaan maanta kaadi kaa dhigo oo maanta inaad madaxweyne noqotidba may ahayn. Reerka la yidhaahdo Daarood inay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya xitaa xaq umay lahayn. Beeraha in lagu fashay xaq u lahaayeen, dhulka in lagu shaqaystay xaq u lahaayeen. Bilaali xeel hadday sheekadu saa kuula xumaato, saasaanu samayn doonaa futurekayaga. You know why? Wadadeen weydeen Xamarmaada iskale haweynta Hawiye maadiga ah. Ma anu waa ka xumay ninka la wajiilahe ee la yidhahdo Hawiye ee loo soo adeegsaday dadkiisa. Waan ka xumay nin Hawiye in loo soo adeegsado dadka Irir Samaale. Aad baan uga xumahay. Waxaan jecelay dadka Irirka Samaale ee ku nool magaalada Muqdisho inay saaqa iska soo tuuriyeeyaan, Dhulbahantaa soo tuuriyeeyaan. Dhul baan wada leenahay. Majartaanka ku celiyaan abaartoodii iyo urtoodii iyo meesha tiibeeda iyo tafteeda ku qabeen. Ogaadeenka Etoobiya u celiyaan iyo NFD. Hawiyo ismaamul iyo Ir. Dadka waxaan sheegayaa dirka la degan ee dirka ku nool dhulka la yidhaahdo Irarka la yidhaahdo ee dirka ee ku nool koonfurta. Waxaan jeclaan lahaa dadkaas inay kasoo qayb galaan dirka Biyomaalka dirka kugu taala igadaa telefoonka eyo igu dhala xoolameed igu leedaha. Dadkaa dirka ah wayna ka qaban doonaa. Dadkaa dirka ah waxaan jeclaan lahaa inay maalinkan maanta iyagu isxukumaan. Wixii Somaliland u dhasho, Dhulbahanta dir baa dhalay, annagaa dhalay, Warsakana anaa dhalay, Gahaynana waa Majarteen asalkiisu anuu ii yimi. Dalka Somaliland buu ka qayb gelaya madaxweynenimadiisa iyo wax kastaba. Anagu qabiilistayaal minin. Ciisa la degano walaalkaya, is my brother oo iyaaba wada dhalay iyo Dibirse. Waxay la degan Ciise si kastoo ii xumeeyo haddana waa walaalkay, isku aabbihii hooyaanu nahay. Si kastoo ii xumeeyo waa walaalkay. Biyamaalla wuu nugu yaraa la socdaya. Biyamaalla waa kii yaraankii weeyaan odayga isku bah baanay. Biyamaal Axmedna la socda. Biyamaal iyo annagu isku bah baanu nahay. Waa yaraankii aabbahay dhalay isaguna. You understand? La socda, la socda taariikhda Biyamaal Axmed, Biyamaal Maxamed baan leeyahay ya iyo Isaaq Maxamed. La socda taariikhda, la socda iyo Isaaq Maxamed iyo Furle. La socda taariikhda dirka. Markaa iska soo gelina dhiiqay ah, la socdaya dir. Waxaanu anagu dir baanu nahay, dir. Ha iska gelina taariikhda, yaan idinka gelin madmadow wax la yidhahdo taariikhda. Maxaa dhacay inankaa soo qaban lahaa taariikhda madmadow yaan idinka gelin dad yaho wax madmadowa yaanay idinka gelin taariikhdu. Taanugu idin sheegayaa yaa madmadow yaan idinka gelin taariikhdu yaa wax madmadowa yaanay taariikhdu gelin. Taanigu idin sheegayaaye dad kalena soo qabo aaway dee madmadow gelin. Annagu haddaanay Somaliland horu socodkayaga, noloshayada, marka anu kaas xaggaa degan kuma xisaabtamo, laakiin hadda waan ku xisaabtamayaa. Waxaan ugu xisaabtamayaa maadaama la wado Daaroodiya wax la yidhaahdo, aniguna dirnimo, dirnimaanu leenahay, dirnimo Irir Samaalaan lehay. Tollaay Irir Samaalo, tollaay tollaay. You understand? Marka Daaroodiya wax la yidhahdo markaas bal inu eegna halkan isla tagno. Irir Samaala idinka badan, annaga idinka badan oo idinka dhul badan oo wax walba idinka leh oo meel kastoo qurux badan annagaa degnaa. You get it? Marka tollaay Irir Samaalo baan leenahay anaguna, tollaay oo tollaay Irir Samaalo. Markaasna xabaddaa laga soo qaadayaa Xamar oo anaa iskale, meel walba anaa iskale. Halkaasaa dagaalku isugu imaanaynaa. Soo dhaca, hala isla soo dhaca markaa.
Waxna laga qaadaya iska yar. U geli waay gabadha. Waxna laga qaadayo ayaa runtii iska yar Somaliland. Marka anigu Jabuuti tola Ethiopia la siiyey half. Ethiopia maxaa kaa galay? Hello.
Ayado eedda qadaadweyn haye.
Haye, ii waran.
Waxaan wallahi maasha Allah. Maxaa ma caawa ka hadlaysanaa?
Eedda waxaan ka hadlayay maadaama Daaroodiya laisla leeyahay, Daaroodiya la leeyahay, daana Irir Samaalaan leeyahay.
Irir Samaale oo ma Hawiye iyo miya iyo Isaaq?
Of course, Hawiye, Ciise iyo Isaaq iyo waxa weeye Gidibiirsi iyo Dir. La soco.
Wixii baa isku dartay Gudbiirsi iyo Dir. Dir Gudbiirsiyo ma kuma jiro.
Maxaa qabiilada haddii la keeno Dee dhulka anaa iska lahaa, Yaman kama iman.
Ay si isku galaan marka ayagu.
Irir Samaalaa la yidhahdaa. Hawiye iyo waa walaalo, doombiro direed baa anagu ahayn. Hawiye waa walaalo, Isaaq iyo Dirka, Dirkaan leeyahay, Hawiye waa walaalo.
Dir iyo Hawiye walaalaa miya?
Haddaad garanayn taariikhda ay weydiinin. Dalkaygana anaa iskale Berbera, dhulkaygana anaa iskale, layskuma haysto. Marka Majarteeku waxay ka xun yihiin Berberada Etoobiya aanu siinay haafka waxa yar iyo adduweynahu annaga nagu soo xidhanaya ka xun yihiin. Ma fahanta?
Maya, maya, waxba lagama xumo. May, hore in loo socdo waa la rabaa. Soomaaliya hore u socoto, dhulku dhismo.
Qabanaynaa Hawiyana dhinaca kaga soo bilaabo.
Dhulka inuu dhismo waa la rabaa. Cid cid ku duuli karta, cid cid ku duuli karta ma jirto. Maqal, cid cid ku duuli karta ma jirto, ma ogta?
Waa ku duuli karaayo haddii laygu yimaado afxumo iyo dhulkayga laygu yimaado, waa ku duuli karaa.
Kilka shanaad, kilka shanaad oo keliya oo 10 milyan oo Daarooda degan, soo ma ogid?
Ogayo boy, kilka shanaad Etoobiya iska xoreyn lahaayo. Waa ka xumay taas, absolute waa ka xumay. Nin madow oo nin madow gumaysanayo aad baan uga xumay. Hadday intaasoo Daarooda fiican degan yihiin, waxaad iska celin lahayd adoo Daarooda Etoobiya oo maalin walba ina xasuuqdaa oo dhulkiina ka haysataa, Kenya dhulkiina ka haysataa. Haddaad ogaadeen tahay iyo dad Daarood tahayba kuwaas wax iska qaban lahayd.
Adigu hadda adigu hadda adigu hadda dekeda Berbera Dekeda Berbera Haddaad saa ogtaa dekeda Berbera.
Goodbye baa ku odhi. Absolutely waa ka xumay eygu dhala Daarood anaa waseeya acdaal baa ku taliya Daaroodkoodaba, inkastoo awowgay ka dhashay Xashi Wareer, laakiin maanta wallaahi raalli ahaadaan faamiligaygiina. Maanta waan gelayaa sheekadane Daaroodayaan maanta gelaya. Reer Xashi Dire Wareer ha iga raalli ahaadaan, faamiligaygu kuma jiraan iyagu. Ya Majartayna reerka awowgay muu dhalin, Hawiyena muu dhalin. Martaan ugu idin sheegayahay maadaama waxaa lagu shaqaynayo ee dhiigayaa tuumba lagaga nuugay, yaa dhiigayaa tuumba lagaga nuugay. Awowgana waan raaligelinaya faamiligiisii, my blood baan raaligelinaya reer Xaji Dire Wareer, my family. Mana ka xumaanaya inantooda waxay ku hadlaysa maanta. Raalli ahaadaan reerkaygu. Yaa awowga Xaji Dire Wareer, faamiligayga raalli ahaadaan maanta, sababta waa layga keensadaa awooyaal. Marka maanta waa iska yara hadlayaa, ii qalleeyayaa. Marka waxa weeye, yaa xoolo nagu leh? Nobody. Berberaa laga xumaaday, dalkaygaa laga xumaaday, horumarkaygaa soo gelay. Ceerigaabaan dhisaynaa dekada Sool, waxaan dhisayaa Laasqoray. Yaa igu haystaa? Yaa igu haystaa? Nobody. Madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa safiirka u fadhiya Somaliland oo hallo.
Asalaamu calaykum Ruweyda.
Calaykum asalaam, ii warrama.
Eedda, ma fiican tahay?
Eedda waan fiicanahay, aad iyo aad baan wanaagsana.
Dee mujaahidad baa tahayoo Wallaweyntii waad arkaysa maanta, dee dekedeennii iyo hawlaheennii bay ka hadlayeen.
Walaa waan la dego, sababta waxa weeye horta wala weyn horta reer kale adoo Hawiye way nala dhasheen kowdhi.
Waa run.
Dirna waynu nahay laba dheh.
Waa run.
Iyagu xumaateen ooma hayaan.
Waa run.
Wayna suboorayaan Hawiye, is our blood.
Sax.
Ninka ka xuni waxa weeye ninkaa Daaroda Majarteen iyo Mareexaan.
Waxaan ku weydiiyey Ruweyday, dekadda Boosaaso ee lala wareegay maxaa looga hadli waayey? Nacaybka intaa leega meesha yaala maxay tahay? Ila Boosaaso waa
Boosaaso lala wareegay, haa, waxay uga xun yihiin because waxa weeye xundhurtii baad adigu tahay, maraakiibta adduunkaa ku imanaysa, iyaga ciduma soo gelaysa. Waxa weeye meel kaluun laga gura iyo wax iska caadiya waxoodu. Dee innagaa ka qurux badnaanaynaa, marka suuq badan baana iyagu yeelanayn.
Dee
Marka waxay uga hinaasay taa weeyaan maanta.
Taasaan beenta ahayn, laakiin wallaweyntii dagaal bay wadaan, laakiin waxaan odhan lahaa hala isku duubnaado, hala tashado.
Haa, mid baa yidhi ogaadeen oo Daarooda degan oo intaasoo kunaa degan oo iska kin celinaya. Ogaadeen marka horeba dagaalka Siyaad Barre uu kula jiray markii nalalinayay. Taasaan ka jawaabi karaa, mogtahay? Nimanka Ogaadeen la yidhaahdaa dagaalkii Siyaad Barre way ku jireen. Marka Etoobiya degan intaasoo kun bay yihiin buu yidhi, mogtahay? Hallo.
Laakiin Jabuuti Jabuuti laakiin Jabuuti
Marka intaasoo kun buu yidhi, mid baa igu yidhi Ogaadeen baa iska celi karin bay. Waxa ku yidhi Ogaadeen maxaad ka sheegaysaa? Waa kuwa nin madow baa gumaystay.
Laakiin riwaayadaha Jabuuti laakiin riwaayadaha Jabuuti
Gumaysta dhinaca waxaa ka gumaysta Kenya.
laakiin Riwaayadaha Jabuuti cadaawadda intaa leega ay Soomaaliya u qabtaa maxay tahay?
Horta soo aan ku warrama, Jabuuti waa laba wajiile. Dhaqanka Somalilandna ma laha, dhaqankeenana ma laha. Waa meel dhaqanka caddaanka iska qaadatay oo two face oo halba halkii bariiskeeda ay ka helaysa raacaysa.
Sax.
Oo deeply ku kala jeclayn. Jabuuti waxaan u haystaa inay moral jab tahay oo aanay waxba kala jeclayn.
Waa runtaada.
Waxa weeye hadba halkii galaas weyn ay ka helaysa Jabuuti ayay raacaysaa ee dhuurigeeda ah. Markaa she don't care you Jabuuti. Talabada odayga haysta Jabuuti waa oday dictator
Waa run.
Oo dadka ummadda reer Jabuuti waa shicib fiican, laakiin isaga iyagii cunay oo iyagii dubtay oo dowladnimo u ogolayn oo indhaha ka rida oo guba oo dadkooda xasuuqa. Marka odayga Ismaaciil Cali Cumar Geeliya waxa la yidhahda maqaana Cali Geelihiisa. Odaygaasi dowladnimada reerkaa uma ogola dadkaa shicibkaas ee nationka ee Jabuuti inay sanaaduuq qaataan oo isdoortaanna uma ogola. Isagaana isugu ridaa.
Sax.
Markaa nin xun baa soo maray, haddana wuxuu rabaa boqortooyo inuu ka dhiga meeshii oo isagu haysto. Adduunkana waa la ogayay, laakiin jabhad baynu siin karnaa reer Jabuuti, dadka shicibkaa jabhad baynu odhan karnaa dhinaca iyaga kaalaya, jabhad samaysta ku duula, taana waynu samayn karnaa.
Hay laakiin hay laakiin Ismaaciil Cumar Geele soo kii seedigana ha muxuu xisho waay, laakiin ila seedigu xishoon jiray.
Hadday u baahan yihiin shaqadeeda Wariyo seedigu xishoon jiro, seedi xishoonaya maayo, waa oday xunay ka dhamaatay.
Inantu inay hoos wax ugu sheegto soo maaho, sararta habeenka wax ugu sheegto. Ay salaada reer ka xishood.
Inantaan hawsha gabta aan maranay, gabadha laftigeeda hawsha gabtay, gabadha laftigeeda ayaa hawsha gabtay. Odaygaana inaad erteen si fiican u ciyaarsiin, odaygaana si fiican u ciyaarsiin.
Ah, taasaa meel hayn. Hawl qaran baan i qabanin.
Haa, gabadha in adeerteena ayaa hawsha, gabadha in adeerteena reer Isxaaq ee Isaaq
De ha loo bedelo, de ha loo bedelo.
ayaa Waxaa kuri Khadra Xayd baa hawsha gabtay. Markaa waxay ku gabtay inay waxay si fiican odayga xun ee caloosha weyn loo ciyaarsiiso, game fiican ku ciyaarsiiso, laba birbaaxana ka hor keento, tiraahdo yaag waanu jecel yahay, adduunyadu ugu jecel yahay, moogtahay?
Wallaahi
Labada indhooda ku dhufato, tiraahdo yaa ku ka hadal Somaliland total bam oo yidhahdo sorry honey.
Ala Ruweyde hadday Ruweyde hadday booskaa ku jiri lahayd, mar horaana la ictiraafi lahaa.
Yaa. Anigu si fiican baan u ciyaarsiin lahaa, absolutely. Dhinac walba waan kaga wareegi lahaa haddaan booskaa ku jiri lahaa. Somaliland baan ka saxiixi lahaa xitaa dadnimada Somaliland aqoonsigeeda xitaa saxiixi lahaa.
Waliba baata wallahi noolo Waan kugu ogahay wallahi. Ruweyde libaaxad baad.
Milatarina uma direen qadaadweynta Xamar uma direen, hadday baktigeena kuma dhex galeen.
Wallahi beentaan maaha.
Wadnahaygu Somaliland ku ahaan lahaa.
Booskaa Maame booskaa Ruweydaa fiican lahayd oo nugu jirto mar horena la ictiraafee. Waxa weeye
Booska saaro ugu fiicnaa Khadra Xayd ku jirta maanta. Halkan waxaan ka sheegayaa kale, gabadh baa jirta habar jaala dhashay oo Cali Siciida oo taajirada oo degan magaalada Uganda oo sonkorta samaysa, warshada sonkorta leh. Waxaan doonayaa in abtida inaan u diro baaq dheer oo aan idhahdo naga soo caawi militariga Somaliland sidii aanu maaragtay dardaar gelin lahayn militari cusub. Wax allaale wixii ummadda reer Sheekh Isxaaq u dhashay oo dibadaha jooga ee tijaarta, tijaar badan baynu leenahay adduunka jooga oo Yurub degan oo Maraykan degan iyo dadka haafkaaska ee odayaasheeni simaanintu dhaleen ee iska dhalka ah inay dalkooda ku yimaadaan.
Aad iyo aad.
Dadka Kenya degan ee reer Sheekh Isxaaq u dhashay waan jeclaan lahaa iyaga laftigooda inay noo yimaadaan oo militariga ka soo qayb galaan sidii wax loogu qabanayay militariga Somaliland ee cusub. De militari cusub baynu samaynaynaa niyow.
Dagaalku labadaa lugood hoostoodu ka dhashaa.
Aad iyo aad.
Marka militariga waa in dhallinyaradoo dhan la keena. Anigu kuwayga Australia ku dhashaa baan keenayaaba inay militariga Somaliland noqdaan. Walle iyo bile iyo tolle way ga dhab. Saad ku tahay Somaliland haddaan military war waxay noqonaynaa sida Israa'iil. Qofku waa inuu military soo maraa marka hore, baasboor ma qaatay haddaanu military noqon, shaqa xitaa lama siiyo. Marka inaguna sida Israa'iil baynu samaynaa, qof kastoo Somaliland u dhashay waynu ka dhigaynaa military.
Me hadda Muuse wuxuu soo wadaa, hadda Muuse wuxuu soo wadaa baa lagu yidhi, hadda Muuse wuxuu soo wadaa ardayga ka baxa high schoolka, maaragtay?
Good, ha, inuu military ka dhigo.
In 2 sano boarding oo military loo diro oo Madheeraha training soo qaato iyo darweynaha.
That's good, maasha Allah, absolutely. Wayna anaguna Muuse la caawina, qurba joogtayadani lacag iska gurnaa.
Me diyaar, diyaar, diyaar. Ruweydaay, cidda ruweydaada guulayso, libaaxad baa tahay, halkaa hawsha kasii wad, waa ku salaamayaa.
Hay, anigu waxaan rabaa dadka Somaliland ku nool inay wareedhay dhegeysa. Halkan maanta u baahi baan furaya $1 by day. Akoonka waxaan soo furaya beritoole Mondayda kowdha, waa $1 by day.
Soo diyaar baan ahay.
Waxaan rabaa magaalo walba inaan dhakhtar ka sameeyo magaalo walba one dollar wey.
Diyaar, anigu
Anigu waan soo dhigay lacagtii, waan soo dhigay taydii ee lambarkii baa laigala maqnaa.
Ana diyaar baan ahay, isoo sheeg.
Akoonka lacag baa lagu furaa, moogtahay? Marka waana kaa Aynu isdhegeysana.
In bagas igu soo dir.
Weli Facebookaan soo dhigayaa, cidima haysato.
In bagas igu Soo dhig.
Berri baa maanta waa Axad, aniga magaaladeedu way xidhan tahay. Berri baan tegaya. Waa $1 by day. 24 qol baan ka dhisayaa magaalada Burco ee u dhow, meel cidla adigoo qabo baan rabaayo dadku baabuurta marin. Ya, oo cidla ah oo xitaa leyrka halkaa iyo biyaha iyo Burco way biyo badan tahay, moogtahay? Qoytaan uga dhigayna haddaan doono. Qoyta, Qoyta bay ahadaa magaaladaas.
Hay hay.
Qoyta agteedaan uga dhigayna. Adigu meel Burcona u jirta waxoogaa 20 one hour ahayn, adigu half an hour Burco u jirtaan uga dhigaynaa oo cidlaa, half an hour Burco u jirta. Taas good idea. Shirkadahana loo dhisaya Somaliland haddaan doono, Dahabshiil ama kuwa kala dhisa. Marka waa 24 qol oo sii kala jeeda oo dumarka iyo ragga meeshii maskaxdooda lagu soo hagaajinayay oo qurux badan oo air condition leh oo goglen oo aad u qurux badan. Marka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa gudaha ku jira, dadka gudaha ku jira Burco, Lascaanood, even Laascaanood waan ka dhisayaa dhakhtarkaas. Magaalo wal oo Somaliland ah oo dadka xanuunsanaya mentalka ayaan u dhisayaana. Waana guri, waa guri qurux badan oo xidhan ya.
Waa ra'yi fiican, waa waxa weeye aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa, anigu diyaar baan ahay.
Ilana wuxuu sameeyey waad og tahay inuu u diray qoladii da warqado, soo ma ogid? Email.
Wasiirkii arrimaha dibadda.
War may, odayga Iro.
Haye, muxuu sameeyey?
Dee email buu diray qadoodweyta koonfurta Farmaajo, uu yidhi anaa maadaamaan xusbiga ka soo horjeedo, iyaga kana soo horjeedo, waxaan caddaynayaa iigar iyo jimciyada qolada madow, maaragtay, maxaa la qolada madow, African Unitka iyo baan la tegayaa, waana ka soo horjeeda Somaliland. Ka waran waa wixii inoo soo kordhayay baa xusbiga Wadani uu ka soo horjeedaa wax kasta inoo kordhaa. Marka innaga reer Somaliland dee Wadani waynu aragnay, waynaynu dooran. Doorka dambe waxaynu soo saaraynaa wiilkaa Dhulbahantay la socdaya.
Diyaar, diyaar. Mee doorka dambe harti
Wiilkaa Dhulbahantay ina Abyan baynu soo saaraynaa ee cod ku jira.
Mee doorka dambe doorka dambe Doorka dambe harti baa iskale, amba Warsangeli baan siina amba Dhulbahanta, iyaga xaq u leh doorka dambe.
xisbigana madaxweyne ka noqonaya. Ah, iyaga iskale niyo, iyaga iskale xaq baa le. Aniga reer, aniga Dhulbahanta ay dhalo, Xaaji Dariye Wareer baan kasoo jeedaa. It's my family. Dhulbahantaan siinay weliba aniga reerkaan kasoo jeeda, reer Xaaji Dariye Wareer warniyo mutacalimiin iyo siyaasiyiin weeyaan, baacushur xitaa maaha awowgii reerkiisii. Iyaga laftigoodan ka dhigi karaa, wasiiradan ka dhigaya, meelaha saro dhan baa in la siiyaan rabaa reerkayga. Haddana la siiyaan rabaa, haddadaan joogo Xaaji Diire Wareer faamiligayga meel sare in la geliyaan rabaa, haddadaan aan taaganahay.
May aduu wasiirka maaliyadda lagu magacaabayaaba, booskaas ayaad ku fiicanta aduu.
War anugu ma raba inaan siyaasadda, business baan rabaa inaan galo.
Ama adii ruweydaa ruweydaa.
Isaga businesskaan qaadanaya wallahi lisis inaan inaan waxaan rabaa wax sameeyaan rabaa, warshadii wax samaystanayo.
May ruweydaa May ruweydaa, Ismaaciil Cumar Geelle adiga booskaa qasal laga saaraa lagu gelinaya booskaas.
Odaga calooshaan u salaaxi lahaa maalin walba, odhan lahaa kadaa kadaa xabiibi Somaliland Khadri shaqadii bay kabtay naadirtay yaa caloosha weyn.
Boos Booska.
9-ka bilooda kaan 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 kadaa Somaliland yaa.
Ruweyne booskaada, Ruweyne booskaada yaa iskale.
Wareera wey ilaadeerow.
Salaam yar adeer, soo dhow.
Weeye aynu isku koobnaano, Somaliland mid ha noqoto. Waa inaynu u dhiibnaa shanta soo socota, hartigaynu siinaynaa walaalayaal.
Diyaar.
Weliba kusoo dhawaada wiilkan waan jecelay inaan kan haysta imika xusbiga oo UCID inaabiyan. So beautiful weeyaan. Burco ka baxay malcaamadeeda la socaya, waa nin reer Burcaa.
Aad iyo
Ma fahantay? Waa nin reer Burcaa, Macalin Ciise ka baxay malcaamadeeda xitaa.
Sax.
La socda, waa nin reer Burcaa. Waa in gacantaynu qabsanaa, xusbiga UCID baynu soo saaraynaa 5ta sano yaa.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Waa inaad sacabka tuntaan walaalayaalo yaa.
Ma diyaar bay ruweydanahay, waa ku soo dhaweynaya.
Cali Khaliif iyo Cali Khaliif iyo Faysal iyo waxay noqonayaan guutida Somaliland.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahantay? Hore socodkaynu ka shaqeynaa.
Aad iyo aad, waa
Laascaanood waynu dhisaynaa, buuraheeda dhaadheer, guryo dhaadheer baa laga dhisi. Magaaladii magaranaysa inayo awoogay sameeyey, magaalada awoogay baa sameeyey Tukara Xaaji Dire Wareer.
Guul iyo gobonimo.
Marka Waxaa rabaa magaalada immigration weyn in nalooga dhiso oo nalooga dhiso meeshaanu ku cadaabi lahayn koonfurta, oo anigu halkaasaa rabaa inaan ka shaqeeyo, xitaa meesha immigrationka awoogay magaaladii tuuladu dhisay inaan ka shaqeeyaan rabaa. Talabaada kale waxaan rabnaa in looga dhiso meel weyn oo dee sida maarata Laascaan looga dhisay magaaladan ii sheegeen Jabuuti u dhow loo yacdo bilinka dheer ee immigrationku fadhiyo, in bildin dheer loo dhisaan rabaa, oo Tukaraq la dhisaan rabaa, oo guryaheeda dadka loo dhiso, oo dadka homelesska oo dhan ee bariga degan oo dhan in maaragtay kor loo eegaan rabnaa, oo guryo loo dhiso, oo afartii xaafadood ba laga dhiso office oo dowladda guryaheedii ah. Mayn lahayn dee?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa loo baahaya arrintaas, waa soo dhaweynaynaa.
Haa, waynu soo dhaweynaa. Marka inanka dhakhtarka ila sameeya daweynka, marka dambena Laascaanood baan ka samaynaya, marka dambena Ceerigaabo, marka dambena waxaan ka samaynayaa Hargeysa, haddana Berbera, haddana Boorame, haddana magaalooyinka oo sare oo dhan. You understand? Hargeysa way leedahan umalaya.
Aad oo soo dhaweyn, anigu waa kula shaqeynaya, diyaar.
Waaya in adeer, waad mahadsan tahay.
Me anu maanta laga bilaabo xog hayntaada noqonayaaba.
Haa, odayga erana wuu isku xaaray, aad baan uga xumahay waxyaalihii lasoo maray iyo dhigageena soo marnay iyo dad.
Sax.
Gurigaagii ah labaada kan adduunku qiimo ma laha. Ninkaad ka doortay dadkiisii maanta inuu Xamar isla soo taago, ilaahagayna ku dhaariye, ma nololba? Reer Somaliland oo diintiina haysta macaan, reer Somaliland oo salaadiina badsada, reer Somaliland oo Ilaahay caabuda, reer Somaliland oo Ilaahay waa inaynu ugu shukri noqnaa. Soo abaabkii naga xidhnaa baa Ilaahay furihiisiina siiyey. Ka ku siiyey waa Ilaahay. Ka Imaaraatiga kuu keenay maadaa doontay waa Ilaahay.
Aad iyo aad.
Marka wayna Ilaahay mar walba ugu shukri noqnaa, oo Ilaahay dadkeennina Ilaahay u naxariisto, laakiin aynu ka tabaashaysanaa waxyaalihiina soo maray, ka maydho wixii ku soo maray, waynu noqonaa hore u soconnaa.
Aad iyo aad, aad iyo ha me hore la soconaya.
Waanad mahadsan tahay dee, horeynu soconaa, madaxweynehaynu salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Daweynika haye idhaahdeen haye.
Hayna.
Waxaan salaamayaa madaxweynahayga, diyaarad baa maraysee, madaxweynahayga Somaliland Muuse Cabdi baan halkan ka salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirada Somaliland baan halkan ka salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa militariga Somaliland ee habeen iyo maalin u soo jeeda ilaalinta Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyooyinka Somaliland ee xanuunsanaya qaarkood, ee qaarkood dab ugu maqnayn, ee dadka waxba haysan ee dabaqada hoose halkan ka salaamaya. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan ka codsanaya inay jaadka joojiyaan. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanaya jaadka waktigiina ka luminaya, jaadka jirhkiina ka xumaynaya, jaadka wuxuu inii faa'iideynayaa iska yar. Ummadda Somaliland waxaan codsanayaa, haddaad jaadka rabtaana nima yahow.
Cunshadu xaarka way cuntaay, abtirsada isdheer tahay. Inaad maalinta Khamiis iyo Jimcaha cuntaan oo waddanka uu soo galo Khamiista iyo Jimcaha, aanu maalin kale soo gelin jaadku. Intaa waynaynu dhulkeena ka shaqaynaa, beera falannaa, waddanka hagaajisanaa. Dowladda, madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa jaadka Somaliland inuu Khamiista iyo Jimcaha soo galo, aanu maalin kale aanu soo gelin, sidii dadkani ay dalkooda indhaha ugu eegaan. Nin qaadiraysan muxuu ka og yahay dhagax iyo qashin meel yaalla? Waa waxba. Inuu beer u baahanya muxuu ka ogyahay? Inay ciyaalkiisa iskuul aadeen muxuu ka ogyahay? Muxuu ka ogyahay inay ilmihiisii kalaaheen? Muxuu ka ogyahay ilmihiisii imtixaankii inay soo dhiceen iyo inaanu soo dhicin? Waa guri madow oo dama. Xaaskiisa wax ma la qabanaya ninka jaadka cunay? Ma la shaqaysanayaa islaantiisii? Ma la qabanayaa hawsheedii inay dhalayso iyo in kale? Muxuu warhayaa? Goobuu ku hooyo xaloo dhan buu qayilaya, maanta dhanna wuu hurdaa. Gabadhii fool baa qabatay, inay isku go'day, inay ma dhashay, maxay qabatay, war uma hayo. Booris kulul inuu usoo kariyo war uma hayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, naxariis korkiisa ha ahaatee, xaaskiisa wuu la shaqayn jiray. Xaaraan maaha gabadhaada inaad caawisid weeyaan. Waxaa idin sheegayaa reer Somaliland oo jaadka joojiya. Jaadka waa eef xun. Jaadka waxa weeye noloshaadoo dhan ayuu dhulka dhigayaa. Marka haddii aad qayilaysaan, anigu waxaan odhan lahaa weekendiga inaad ka dhigataan Khamiistii Jimcaha, meesha laga gaadho Axad, Khamiista Jimcaha, meesha Sabta laga gaadho inaad ka shaqo tagtaan baan anigu yidhi kula talin lahaa. Khamiistii Jimcaha ka dharga, qashinkiisana meel fog inaga dhiga, Khamiista Jimcahana cunaan odhan lahaa. Laakiin inta kale, shanta cishee kale, qofka biniaadamka weynu ka lahaa oo noloshaada, nolol maalimaadkaaga la socda. Markaa shantaa cisho dowladda Somaliland waxaan ka codsanaya inuu jaadku soo gelin dalka Soomaaliya, Somaliland, dalka Somaliland, sorry, waan qaldamay, dalka Somaliland, Republic Somaliland bay fiican inay dhahdo. Somaliland iyo Soomaaliya isku qaldaa samtaan carabkayga. Marka waxay fiican inay dhahdo Republic Somaliland. Republic Somaliland dadka ku nool waxaan ka codsanayaa inaad jaadka shanta cisho aad ka kalahdaan. Ninkii beer falanaya, ninkii ceel loo qodayo, ninkii wax loo sameeyo. Wareedhe, dhulkeena ciideedu aad bay u fiicantay, beautiful soil baynu leenahay. Haddii saa wax yar loogu shubo kamsaraha inihiisa loogu shubo, vul ayuu soo leeyahay, waa organic. Markaa walaalayaal, fekera, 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 fekera. Maydhow carishada ka dhisan Berbera ee dadku jaad ku cunaan waa la duminayaa. Bilnimo dhaadheer oo sidaa Hong Kong bay noqonaysaa. Meel waloo cariisha, meel waloo xun waa la duminayaa. Awoogay Maxamuud Dirir baa dhul ku lahaa, guryo ku lahaa, Caasha Maxamuud Dirir aabaheed. Marka waxuu maya sekadaasoo dhan in la isku duminayo. Halka waxaan kaa sheegaya ilmo xashiish. War ilmo xashiisho haddaan dhulkiina u baahnayn ee Berbere maalin walba waa lagu soo durkaaye, ilma abtiyaal dee anaa qaadanaya, awow adeerkii abtigay buu ahaa xashiish. Marka haddii aad doonaysaan dhulkiinii aanay rabin inaad samaysataan, dee niyow oo ay kharash u hayn, dee hala dhiso. Marka waxa weeye dhulkii hadhata laydinka gato, dhaartiina qofkiiba iskale, lacagtii dhulka idin joogtaa laydinsanaya. Haddii kale kaalaya oo dhulkiina ama gata ama dhista. Simbal ilma xashiisho. Because waxa weeye aabihiinta lacag badan buu lahaan jiray. Anona waxaad lacagtiina hakad geyseen. Halkan waxaan ka sheegay, inkastoo aanay businesskayga ahayn, halkan waxaan ka sheegayaa ummadda reer Somaliland ha noolaato, ummadda Somaliland kor ha u kacdo. Ummadda Somaliland waa inaynu fikirtaan, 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 fikirtaan. Marka waxaanu leenahay waa halkay lafcanbe maxashe cabbaanahay. Markaan Xamar aadayo, markaan Xamar tegayo, waa halkii abtiga maxashe cab baan ahay. Markaan Xamar aadayo, waa halkii lafcanbe saabdibulux buu waa kii yidhi. Ya maxaa aniga Xamar iga doonayaa? Maxashiishkaan cabnaa, maxashe cab baanu nahay markaan Xamar aadayno. No, ma socono. Qof waliba dadkaas waa dad walaaleyna degan oo Hawiye ah ayaa iska leh Xamar.
Hawiye waxaan jeclaan lahaa inay isxoreeyaan oo ninka ka yimi Mareexaan Gedo inuu iskaga laabto, ninka Majeerta inuu ku laabto dhulka la yidhaahdo Gaalkacyo, ninka Warsangelo ku laabto dalka Somaliland, ninka Dhulbaanta ku laabto dhulka Somaliland, ninka Isaaqna uu ku laabto dhulka Somaliland, ka Gadabuursi ku laabto Somaliland, ka Ciise Somaliland, ninka Ogaadeen ku noqdo Ogaadeeniya. Nimanka Hawiye ee dhulka iskale nimcada Ilaahay siiyey iyo nimanka Biyomaal Axmed ee nimcada Ilaahay siiyey iyo nimanka Direed ee nimcada Ilaahay sameeyey, waxaan ka codsan lahaa inaan idinku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo prime minister iyo booliiska haysta iyo ka maxkamadaha haysta iyo war idinkaabaan soo dhaafayn, inay idinku isxukuntaan baan ugu jeclaan lahaa. Odayga wuxuu dhiman yihiin doqonkaana aan xitaa heesta heesihiina ku hoosa aqoonna waa iska saartaan. Ninka Mareexaan waxaa odhan lahaa Gada-aad oo madaxweyne ka noqo. Ninka Majarteenna ila Majeerteen kuma ogola inaad ka noqotid Puntland. Ninka Hawiye ama ninka Biyamaal Axmed iyo ninka Direed uma ogola inay ka noqdaan xukuumadooda halkaas, iyagaa isku xaraystay. Waa Majarteeno. Hawiyaa la degana, Gaalkacyo la degana, Habargidid baan u ogolayn. Markaa Dhuusabareebayna isxukun. Dhuusabareer magaceedaaba ka helay. Dhuusamareeray, Dhuusamareerow, bas maxay Dhuusamareeray, magacaaba iga qaldan. Dhuusamareebay isxukun. Dhuusamareeb miyay ahayd? Dhuusamareerayna isxukun. Magaalooyinka Hawiyu dega oo dhan oo isxukun. Raxaweyney iyo Dhuusamareeb iyo Raxaweynta iyo adigu dee intiinaasna iyo Xamar madaxweynaha inay noqoto. Madaxweynuhu waynu marna Dir noqdaa, marna uu noqdaa Biyamaal Axmed, oo marna uu noqdaa Hawiye, marna Raxaweynta uu noqdaa, marna uu noqdaa Bidhaf iyo Madhaflow, marna uu noqdaa Gabooyihiina, marna uu noqdaa Barwaanidiina, mar uu noqdaa qolooyinka. Markay qolooyinkaas ka baxaan. Marka walaalayaal, idinka dalkiina iskale erbodada Turkishkana waxaad ku tahay dalkaana iskale, waxaad tahay aborigines dad yahow, dalkii dhulka u dhashay baad tihiin. Markaan Hawiye la hadlayo, waxaad tihiin dhulka dadka iskale ayaa always caddaanku u yimaadaan. Dadkii dhulka iska lahaa aborigines baa tihiin. Marka idinkoo dhulka iska leh oo idinku leedihiin, yaanayna dhaafna, caqli la kaalaya. Yaa nimanka Hawiye, caqli la kaalaya. Madaxweyne waa in idinku noqdaa, ku-xigeenku waa inuu Dirka noqdaa, ku-sii-xigeenku waa Biyamaalkaa sheegaya iyo Dirka xaggaa deganta, anigu waan goostee, iyo kuwaas waa inaad iska soo saartaan Isaaqa, Dhulbaantaha, Warsangeliga u dhashay Somaliland, Gidibirsiga dadka Somaliland u dhashay soo saara. Majarteenka aan dhulka ini ogolayn, wax ini ogolayn, dhacaadeegiini ku yimi ee raba inay wasiirini ka noqdaan, iyagana waad u celisaan dhulkooda Puntland, ilaa idinka inima ogole. Mareexaan dhul ma qabaan, tiibay baa dishay. Qoraxdaa Ilaahay halkan ku keenay cadaabta oo halkan kaga dhacda, baatrool ma laha, waxba ma laha, iyagana meeshooda u celi. Jamaame waan maqlay iyadana, Jamaame iyo Markana waan maqlay. Dadka degan waa inaad Hawiye ku tirsanaataan oo aad iska dhaaftaan Hawiyo Biyomaal baa ka qaadaya beertiisiyo naanac iyo dad babaqbaq. Maanta adaa laguu dan leeyahay. Ka dheeroo Ma Jarteen, ka dheeroo Mareexaan, ka dheeroo Ogaadeen. Waa cadowgaha koowaad. Aniga inii soo sheegay. Waxaan inii sheegaya, madaxweynuhu waynu noqdaa nin Hawiye ah, ku-xigeenku waynu Biyamaal Axmed noqdaa, ku-sii-xigeenku Dirka noqdaa, barwaanida jareedha maxaa baatuuntooda waraga ka wada kubadda. Buulaxaawa idinka iskala malaynaya Mareexaanku xaguu ka keenay? Mise iyagaa degan? U gooya Buulaxaawa, xuduuddaba siiya. Talabaada kale, markaad Somaliland ku dheertiin, gaaskii laga helay Etoobiya Ogaadeeniya yaa qaatay? 60 waxaa qaadatay Etoobiya, 60 inta kalena waxaa qaatay China. Maxaa la siiyey Ogaadeeniya? Maxaad kaa uga hadli weydeen ceelkii? Somaliland uga hadlaysaan, ceelkii maxaa uga hadli weydeen nimayow? Yaa qaatay? Wow, dee waxaa qaatay Etoobiya 60, inta kalena waxaa qaatay nimankan. Waana ceelkii laga helay Ogaadeeniya, Kililka Shanaad Ogaadeeniya laga helay. Maxaad kaa uga hadli weydeen Farmaajo? Maxaad Farmaajo uga hadli wada weydeen? Ceelkaad siisay Qolada la yidhaahdo Kenyaatiga aad kula soo heshiisad lacagta ku qaadatay adigayna Khayre. Marka Soomaalinimadaad jeceshay waa tee? Anaa kaas, anoo Somaliland kaa Soomaalinimo jecel, hortaan kuu sheegayaay, anoo Somaliland ayaa shanta Soomaaliyeed jecel, iyadoo lay xasuuqay haddana lee shanta Soomaaliyeed waa jirtaa ooan qiraya shanta Soomaaliyeed inay jirto. Qolada u doodaysana waa aniga ceelkaa laga qaatay soo Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa Somaliland maadaamaan aqoonsi helnay oonu helayno in anigu aqoonsigayga Jabuuti nima doodayso, ma kala jeclo, waa iska Faransiis. Ninka doodaya waa Somaliland, ninka la soo fadhiisanaya Kenyaatiga meel weyn aniga, ninka u doodaya ceelkaad ay qaateen Kenyaatiga oo u seexay Farmaajo waa Somaliland. Aqoonsigayga markaan helo 2 bilood kadib oo ula hadlaya adduunka, ula hadlaya ilaa ininku awood ma lihidine, una soo celinaya ceelkeeda. Somayli garan, ininkuna timbaatiin waxaad ka cuntiin horumarkayga ayaad alla hore ka xun tahay adigu, somaad garan. Laakiin anu kama xumi, waanaan u soo celinaynaa maalintana lagu dhawaaqo United Nationka Somaliland, independent Somaliland. Waana ayaan dhowe anaa ceelka u soo celi. Adigu lacag baad ku qaadatay, inkan baa kaa soo gelayay. Hallo, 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 hawadaa ka xun. Hallo, hawadaa ka xun. Adigu income baad kusoo gelaysay Farmaajo, income baad u tagtay meesha, kamaad nixin dadka sida Falastiin noqotay shiitamaya.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam eedo.
Ii wareedo, fiicantay?
Eedo quruxoo, ii waran, caafimaadkaa ka waran?
Alxamdulilah, wallahi aad iyo aad baan u cadhay xaaladaada.
Eedo, waan fiicanahay. Dee eedo, waa inaynu horumarka Somaliland ka shaqaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu waxaan eeda dhisa maro odhaan ahay, magarasa.
Sax, aniga ma kala jecli qabiilka.
Caawa.
Haddaad Dhulbaanto tahay iyo haddaad Samaroon tahay, Somaliland waa Somaliland.
Haa, may caawa waxay la Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. May Somaliland waa ku faaraa, waa dhiigayga, waa dhuuxayga, aad iyo aad baan ugu faaraa. Marka bal barnaamijka naga dabageeyo, maxaa laga hadlaya caawa?
Eedo, waxaan ka hadlayay maadaama innaga xundhurteena noqonay Berbera, dadweynihiina maaragtay lagu soo foolhayo reerkii Majarteen iyo dowladdii xumeed, waxaa qabiilkii ay waqtigii lagu xasuuqay bay weli wadaan. Waxay ka xun yihiin maadaama magaaladoodii dee aanay dadweynaha imanayn, maraakiibteedu oo inagoo imanayso Boosaaso aanay imanayn, tii ay ka xumaadeen, tii bay ka joogsaneen.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Inaguna waan ku fahnay.
Aad iyo aad. Aniga caawa waxaa wada fadhinaa dhin Isaaq baanu wada fadhinaa. Dee ninka Isaaq baa caawa dhan igu lahaa Somaliland baa kaa xiga, bal lakala garsaar.
Kaama xiga.
Maama Ruweyday.
Waa edab daraya, waa edab daraya.
Bal la hadal waa kanoo, bal ninka ka qanci dayra samaroo dhawl Somaliland dhiig iyo dhacaa kuma shubno. Esanan baan ahaa buu igu lahaa ilaa caawa dhan igu lahaa buu.
Waa kuwan, waa iska ciyaaray, ii dhiib isaga.
La hadalaysa waa kaas ayaa fadhiya, la hadal.
Ciro miidhan weeyaa. Waryaa, maxaa tiri waryaa?
Cira waa adeerkay.
Wale ana waa Muse Cabdalle, aniga inaan Isxaaqaan leeyahay oo ina gacayta ah.
Anu Muse Cabdallah, Muse Cabdallah Cira waa adeerkay eedo.
Barnaamijka la hadalo maanta waxaad ilaa caawa dhan igu lahayd Somaliland waa kaa xigaa. Maama Ruweyde waa kaas ahayna kala garsaar.
De anu Somaliland
Somaliland dhinac muuga soo wada jeesanay soo kala.
Waryaa dhegeyso.
May Somaliland anugu Isaaq baan ahay eedo.
Eedda, waxaan kuri Somaliland wiilka kama xigtid, waa nin Samaroona oo dira, may fahantid?
Waan gartay.
Isaaq iyo Isaaq iyo isna waa Ciise.
Inaad caawa caawa niyo jabay, caawa niyo jabay maadaama
Waxaan wiilka Habar Yoonisow, tinta waa iska xirtay ya si degdeg ah.
Laakiin Sideen iskaga xir? Anu nin Isaaqa baan ahoo Habar Yoonisa baan ahoo dadkii Isaaqa dadka u dhashay.
War War aniga hay sheegana timaa iska xirta qoyo wixii lagu soo dhintay war uma hayside. Heli kaabiyow, xir tintaadoo dhaqanka dib u raac Somaliland. Cut your hair.
Eedo.
Like weyn baad iska dhigtay. Cut your hair, okay? I give you a warning, all right? Waa tinta xirtaa si degdeg ah. You understand?
Kula waxba ku
Otherwise, buufta, man. Haye,
waxba ku odhan, waxba ku.
Ani kaabiyow.
Dhaqan xumadu ila yimi. Dhaqan xumo markay qaxootigii tageen ee ka baxeen waddankoodii ayay timaha ila baxayaan ay dhegay gashanayaan. No. Hallo. Asalaamu calaykum. Hallo. Gurigaaga maxaad iga tusaysaa? Who need the house? Guri xuna muraayad labuu tusayaa. Yarka maxaa ka siiyaa? Who need house? Mar horuu soo galay, haddana gurigii buu igu tusaya haddana isagoon hadlayn.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum asalaam, iisoo dhawaada hooyo.
Aad baan ku taageersan lahaa inkastoo walaalka koonfur lahay markaa la karbaashi.
Yaa hooyo.
Waa jiifaa, Yurub baan joogaa ya.
Yurub baa joogtaa?
Yurub baan joogaa hadda, xilligaas ii seexanayna wey inkastoo weekend ya.
Haa, waa iska seexanaysa, waa run. Anigana maalin baan joogaa imika hooyo.
Oo haddaadan noo soo noqonayn oo madaxweyne noo noqonayn oo naga daa marka karbaashka soo noqona qabsa.
Ma madaxweyne rabtaa inay noqdo?
Ya, soo laabo oo
Ma madaxweynaha ka noqdo Xamar baa rabtaan, Xamar?
Haa, oo noo wada taliya idinka 100 sano.
Xamar Anaa iskale dhiyo kodha idigama xigto, laakiin anigu waxaan rabaa Xamar inay iyadu madaxweyne noqoto oo weliba wiilkii Daabid ee halkaa calaamadda cas ku xidhnaa inaan soo dooranaan rabaa oo loo soo doorto.
War warkaa waxba ma warkaa waxba ma qaadaye horta 10 sano 10 Yaa oo kaale oo ciidan baa lii dhisana, haddaadna wada qabsataan baa ka warraa madaxweyne noo noqotaan yaa.
Wiilkii Daabid ee calaamadda cas kaasaa loo dhiibayaa. War may, anukaasi ma noqonayna ee niyaddii way jabtay. Ma maqashay heesle niyaddu meelay rabtunbaa lagu nasan karaa, niyadda habagelin aroos inaan kula gale, yaayilka iska daayo nabadgelyo.
Bes Somaliland ha noolaato Marka Somaliland ha noolaato, marka kuma mucaaradayno.
Somaliland saa nagu siboora aynu baasboor isugu nimaadno oo dad isjecel noqono oo jiiraan ah.
Somaliland ha noolaato.
Taa igu sibaara hooyo.
Ya.
Absolute hooyo, qalbiyow, quruxow, taa igu siboor macaane.
Aad baa
Yaa habaryarow.
Marka waxaa weeye meeshaan mataqaanaa meeshaan waxay noqotay inta is ceebsanayna horta oo dabaqyo dhaadheer sii dhista idinkoo dabaqyo leani ah.
Wallaahi ma rabo inaad, waxaan rabaa inaad anoo kale noqotid oo hore u socotid baan rabaa, kuma xaasidayno.
Waa dadaalaya inkastoo aan ahayni oo nimankaani
Soo dadaala oo dhulkiina dhista oo anigu ma rabo dee madaxweynahana anigu markaan indhaha saarno si aad barun baan xasuusanayna Farmaajo qalad ba meesha Qoslaaye habi baanu ahayn.
War waxaanoo dhan Siyaad Baraa keenay mo Wallaahi waxaanoo War waxaanoo dhanba Siyaad Baraa keenay.
Qoslaaye habi baanu ahayn. Laakiin kani markuu meesha ka hor yimi cuqdadii baaba na gashay, recordingkii baa dib noo soo fog.
Aad baa uga Wallaahi dalada dhan waxa weeye macamsiyaad bara wey, waxa weye xoog buu waddanka ku imaaday, dad buu laayey, ummaddii buu kala fogeeyey. Soomaali waxa meeshaan dhigay waa asaga ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad oo diyaarada ku rushay. Kan kale imika qabsana adeerkii buu ahaayo, kii baaba nooga uraya, Siyaad Baraa nooga uraya Farmaajo.
Kanaba kastuuma yarow.
Marka waanu sii kala fogaanayna, haddana fogaansho kale ay maraysa la soco, maadaama Xamar madaxweynuhu ka yahay Farmaajo Mareexaan ah oo Siyaad Bareyna ku dhalaya oo adeerkii isagu soo koraya, fogaan xun baa haddana sii galaysa dalka yagii, waanu sii fogaanaynaa.
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Qoslaaye markuu jiray, Qoslaaye markuu joogay ama raggii kale haysteen dan iyo muraad kamaanu lahayn oo cidda saa isu xumaynaysa may jirin, laakiin halkan maanta Qoslaayana ma jooga, laakiin hadda anagu waanu sii fogaanay, cuqdadii baan ugu dhacday.
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Oo weliba leeyahay dagaal baan ka urinayaa Somaliland baan la dagaalgelayaa uu leeyahay Farmaajo.
Ka wuu iska tegaya 40 sano warwareeganaya.
Farmaajo wuxuu leeyahay waan la dagaalgelayaa Farmaajo haddaanay oo ma bahaweynta Hawiyaa kuu dagaalamaysaa anu leenahay, mise bahaweynta Direed ayaa kuu dagaalamaysa ee koonfurta joogtaa? Koonfur anaa iskale, awoogay baa iskale, ka awow ka awow baan ahay anuu yama kama iman. You understand?
Waa ninkaan Marka
Ma isfahantay soo maaha? Laakiin ir Samaalaan ahay oo Samaale Cabdallah haddaan abtirsado.
Waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aniga daarood miihi marka waxay kastoo abtiyaasha yihiin, laakiin waxa weeye soo inaan horumarto waan rabnaa inaan meeshaan qadaadweynta markay kusoo aad baa uga xumaay horta kuwa ku caynayo qofka waxa weeye haddaadan dhegaysanaynin maxaa marka meeshiisa usoo galaysaa? Kuwa ku caynaya horta apologize ka bixinaya ya.
Waa runta. Waxba male eedo, eedadaa baan ahay. Ma fahatay? Halkan waxaa dhalay islaanteeni doombiro Direed ayaa dhashay.
Markaas waxaana wuxuu ku leeyahay Sood iyo Sanaag baa layga haystaa. Waxaan odhanaya nin Majarteen oo Puntland ah. Ma ogtahay anigoo Gaalkacya leeyahay inaan leeyahay Laasqore anigu aan leeyahay inaad Yaman igaga timi miyaanu ogeyn oo aan dhulka anigu leeyahay oo anigu kusii dhalay.
Sooli Sanaag Haddaan runta u sheego, Sooli Sanaag qorina lagaagama qaadan karo, afna lagaagama qaadan karo, xoog baan leedahay.
Waxa laga qaadaya iskale. Waxaana doonayaa ninka David la yidhahdo, David miyuu ahaa wiilkii Hawiye ee halkan marada cas ku xidhnaa ee laga qaaday dowladda hoose?
Haa.
Ninkaas waa in Xamar la keenaa, waa in Farmaajo barta fadhiya lagu bedelaa hadda.
Waa iska dulqaado.
Waa inaad ka qaadaan motion aad ka qaadaan kan xuna doqonka ee Murursado iyo Farmaajaba. Waa in ninkaa la keena, David baa wiilka David waa in la fadhiisaa bartaa.
Cabaar bay qaadan, iska dulqaado ya, waxbaa isbedelay ya.
War walaahi cabaar yaana qaadana, muushan laga sameeyo iminka, bahweynta Hawiyaa ka sameeyo, Abgaal ha ka sameeyo. War annaga soo dhawaantan isku soo dhawaan lahayn Hawiye, waxa kala fogeynaya waa ninka Farmaajo.
Ha, marka xal bay imaanaya.
Picturekii waxaa noo muuqda Siyaad Barre, picturekii Siyaad Barraa noo muuqda. Marka waanu sii fogaanaynaa, waa inaadna siboortaan, waa inaad shacabka noo tuntaan horumarkayaga, wax iyaga ya.
Horumarkiina Allah idin sahlo.
Waa saa Eedow.
Marka waa kaas oo salaamaya.
Saas Isku waan xoroonayaa, qabow bay igu soo galay, waan baxaya, grocery baan dooranaya, grocery baan
Allaga waa ku taageersan lahaa.
Wara taageera.
Inkastoo qolo Magaalo
Waxaana rabaa Isaaqa inaad ka saartaan, Dhulbaanta ka saartaan, Warsangeli ka saartaan, Mareexaan gada ku noqda. Ceelkii ayliku lahaydeen wuxuu ka gatay Kenyaatiga kaana. Markaan anigu imika dowladnimada la siiyo anaa waashtakoonaya sabaad lacag bay ku qaateen si khayr leh, ma fahantay? Hadda laga bilaabo Gidibirsi baa ka baxaya dalkiina, dhulkaasoo dhan waxa wada inta degan waa taqaana, waa Irir Soomaali, waxa weeye waa idinka iyo dadkaa wada degan iyo dirka iyo biyomaalkiina iyo wixii. War Majarteena bartiisa ku noqonaya, Dhulbaxaanta Somaliland buu ku noqonaya, qabiil kastoo la jooga Somaliland bay ku noqonaya, kuwa kale xaggooda Ogaadeen kuna xalkiisii samad garan waanu Kismaayana ka baxa Ogaadeenku ilagu isku malaca kowdhi.
Waa ka marka hoos baa kuu fadhiisanaya, waa ku dhegaysanayaa eedo.
Marka waxa weeye idinku madaxweynaha isu dhidhiiba, qani baa tihin, riij baa tihin, nin xuno gaajo ka yimi yaanu kuu sarayn. La soco.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Waayahay eedo, hoos baa fadhiisanaya oo ku dhegaysanaya.
Aniguba qani baanay saxarahayguye uma baahniye. Diyaaradaha diyaaradana calanka bulugana iska bedela, Hawiyow, bedela calanka buluga kina lagu xasuuqay annaga, bedela ya, bedela calankaa xun. Ma fahanteen? Calan cusub la soo baxa.
Calan cusub, calan cusub kaaga markuu socdaan bedelaynaa, kaagay waan socon lahay, mid cusub maxaa keennaa kaaga?
Kayga haddaad doonaysid mayaa ku socone, mid qaadanayo kale ila weyn goosanaya ay khiyaameyn in adeerowe mid kale qaada eedow oo kugu sibooro.
Waaye imaam.
Bedel calanka buluga.
Waaye.
Dhulka la dhac.
Waaye imaam, waaye, khayr baan isku Ay waaye.
Asalaamu calaykum. Haye.
Calaykum salaam.